Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa saadaal ku saabsan horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, iyadoo kulamo waaweyn toddobaadkan laga ciyaari doono horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Waxaan soo qaadan doonaa kulanka Arsenal iyo sidoo kale West Ham dhex mari doono. Waa kulan weyn oo saaxiibo badan oo mucaarad ah la filayo in ay gambare ay u dhigtaan kooxda kubadda cagta Arsenal. Sidoo kale Chelsea, Aston Villa waa kulan kale aad u xiiso badan, saadaal ka sameyn doonaa. Manchester United iyo Everton, Ruben Amorim kulankiisa ugu horreeyay Premier League ma adkaan karaa? Saadaal ayaa sidoo kale ka sameyn doonaa. Tottenham iyo Fulham sidoo kale waa kulan kale aad u xiiso badan. Kulanka ku adag Premier League toddobaadkan, Liverpool iyo Manchester City ayaa soo arki doona. Saadaal ayaa sidoo kale kulankaas ka sameyn doona. Haddaba saadaasheeda maxaa ka saxmi doona, maxaase ka qaldami doona? Adigana sidoo kale saadaal ka sameey oo aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Balse marka hore waxaa ka codsanayaa muuqaalka inaad like saarto, siina share kareyso, sidoo kale aad kusoo biirto bareyga bulshada. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Kulamada 13aad ee horyaalka waddanka Ingiriiska Premier League ayaa toddobaadkan la ciyaari doonaa. Maanta oo Sabti ah kulamo badan ayaa jira horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, balse kulankan diiradda saarayo waa kulanka dhex maraya West Ham iyo sidoo kale Arsenal. Ciyaartan caawa 2 saac bar garoonka West Ham ay ku ciyaarto ayuu ka dhici doonaa. Labadan kooxood waxa ay yihiin kooxo iyagu aad u xifaaltamaya, islamarkaana qayb ka ah kooxaha ku xifaaltama London ama derbiga London iyagu inta badan isku arkaa. Haddaba Arsenal kulankii ugu dambeeyey way soo adkaatay, sidoo kale West Ham way soo adkaatay. Labadan kooxoodna kulamadooda ugu dambeeyey xilciyaareedka ama xilciyaareedka soo dhaafay ay ciyaareenna waxay yihiin mid iyagu kala badiyey, inkastoo kulanka ugu dambeeyey Arsenal 6 gool ay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta West Ham. Haddaba Arsenal waxay doonaysaa sanadkan in ay ku guuleysato horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Sanadkii saddexaad ayayna rabtaa inay isku daydo inay soo afjarto abaarta muddada dheer ka haysata horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Arteta iyo sidoo kale ciyaartooydiisu way soo laabteen, bandhig qurux badan ayayna iyagu kusoo laabteen, iyadoo kulanka ugu dambeeyey Champions League-na kasoo adkaaday kooxda lagu magacaabo Sporting Lisbon. Balse Premier League waxay doonayaan in ay soo laabtaan, islamarkaana foomka fiican ay haatan ku jiraan ay aada usii wadaan, maadaama ciyaartooy ka dhaawacnaa sida Odegaard iyo Saka iyo ciyaartooy kaleba ay Arsenal usoo laabteen. Bandhig fiican ayaana Arsenal laga rajeynayaa xilciyaareedkan inay kusoo bandhigto horyaalka Premier League. Haddaba West Ham iyo Arsenal markay ciyaarayaan kulankooda waa mid aada u adag. Saadaasha ku saabsan kulankaas ee aan ka sameynayana waxa uu yahay in Arsenal, maadaama ay tahay koox rabta horyaalka Premier League, welibana Chelsea ayay rabtaa in booska saddexaad ay ka tuurato, weliba City oo toddobaadkan iyaduna laga yaabo inay kufto mar kale ay rabto in booska labaad ay ka gasho. Arsenal waxaa isleeyahay ugu yaraan West Ham, maadaama ay garoonkeeda joogto, ciyaarteeda waxay kusoo dhamaan kartaa 3 gool iyo gool oo ay ku adkaan karto kooxda kubadda cagta Arsenal. Waa saadaasheeda, adigna sidoo kale saaxiib saadaashaada ka dhiibo. Kulamada kale ee Premier League toddobaadkan ee laga ciyaarayana waxa uu yahay kulamada dhex maraya, iyadoo kulamada ugu adag ama kooxaha waaweyn ay ciyaarayaanna ay dhacayaan maalinta Axadda ah, oo kulamo aad u xiiso badan laga ciyaarayo horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Arsenal, Chelsea iyo Aston Villa waa kulan aad u xiiso badan, waa kulan aad loo wada sugayo. Garoonka Stamford Bridge oo kulanka ka dhacaya. Enzo Maresca iyo kooxdiisa Chelsea kulanka ugu dambeeyey 2 gool iyo gool waxay kaga soo adkaadeen naadiga Leicester City. Aston Villana barbaro ayuu kulankeeda ugu dambeeyey Premier League ay soo gashay. Haddaba Chelsea oo boos saddexaad rabta inay sii xajisato waxay ku khasban tahay in Aston Villa ay ka adkaato, weliba guul muhiim ay ka gaarto. Ani ahaan waxaan isleeyahay Chelsea iyo tababareeda Enzo Maresca, maadaama xilciyaareedkan iyaga laftigooda ay yihiin kooxo ka mid ah tartamayaasha, waxay ugu yaraan naadiga kubadda cagta ee Aston Villa ay kaga adkaan karaan 2 gool iyo gool, natiijo la mid ah natiijadii ay horey uga gaareen kooxda kubadda cagta Leicester City. Kulan kale aan saadaasha ka sameynayo waa kan dhex maraya Manchester United iyo Everton. Waa kulan aad u xiiso badan, Old Trafford oo kulanka ka dhacaya. Ruben Amorim kulankiisii labaad Premier League ayuu hogaaminaya Manchester City. Waxa uu rabaa guushii ugu horeysay Premier League inuu gaarsiiyo, maadaama guushii ugu horeysay tartamada oo dhan Manchester United uu soo gaarsiiyey, isagoo Europa League 3 gool iyo 2 guulaha kusoo hogaamiyay. Haddaba Manchester kulankii ugu dambeeyey ee ciyaarta Premier League barbaro 1-1 ah waxay la gashay kooxda kubadda cagta lagu magacaabo Ipswich Town oo Premier League ku cusub, halka Everton kulanka ugu dambeeyay barbaro iyaduna ay soo gashay. Ruben Amorim maadaama kulankiisa ugu horeeyey barbaro uu ku furtay, waxa uu doonayaa Everton inuu ka adkaado, maadaama Old Trafford uu ku martigelinayo kooxdaasi. Aniga ahaan waxaan is leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United kulankan ugu yaraan 4 gool ayay kaga adkaan kartaa kooxda kubadda cagta Everton. Manchester United ayaan ku badin karaysaa, maadaama Old Trafford ay joogto, ay jaantan isla soo helayaan wiilasha uu hogaamiyo tababare Ruben Amorim ee Manchester United. Tottenham iyo sidoo kale Fulham waa kulan koowaad u xiiso badan. Sidoo kale Waa kulamada London qayb ka ah oo ay kooxaha London ay ku xifaaltamaan. Garoonka Tottenham ciyaartan ka dhexeysa. Kulanka ugu dambeeyay Tottenham waxay cartaatiqad ay kasoo dhigtay kooxda kubadda cagta Manchester City, iyadoo joogta Itixaad ayana afar gool uga soo adkaatay. Waa wax aada loola yaabo runtii toddobaadkan ama toddobaadkeenu soo dhaafnay wixii ka dhacay horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Fulhamna kulanka ugu dambeeyay 4 gool iyo gool looga soo adkaaday. Waa labadan kooxood ee kulamada ugu dambeeyay midna way adkaatay, midna waa laga soo adkaaday. Haddaba Tottenham maadaama form fiican ay ku jirto, garoonkeeda ay joogto, Fulham oo iska meel dhexaad ay u dhexeyso, ani ahaan waxaan aaminsanahay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Tottenham ugu yaraan saddex gool ayay kaga adkaan kartaa kooxda kubadda cagta Fulham oo iyadoo joogta garoonkeeda Tottenham ay ku ciyaarto. Kulanka ugu dambeeya Premier League waa kulan aad loo wada sugayo, waa kulanka loogu magacdaray Super Sunday. Manchester City iyo sidoo kale Liverpool Anfield ayay ciyaartan ka dhexeysa. Waa kulan aada loo wada sugayo, waa kulan isagu ku aamin doonaa kooxda ugu cadcad inay ku guuleysato horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Liverpool haatan waa kooxda haysa hogaanka Premier League, Cityna booska labaad ay ku jirtaa. Farqi sideed dhibcood ah ayaan udhexeeya labadan kooxood. Haddaba City awood ma u yeelan kartaa inay soo yareyso farqigaasi, islamarkaana shan dhibcood ay kusoo koobto? Liverpoolna awood ma u yeelan kartaa in 11 dhibcood ay ku qabato horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League 13-ka kulan ee ugu horeeya? Waa su-aal saaxiibo badan oo kubadda cagta aada u taageera ay isweydiinayaan. Haddaba Liverpool form fiican ayay ku jirtaa markay noqoto tartamada ay ka qayb galayso xiliyaareedkan, sida Champions League oo ay hogaan ku hayso iyo sidoo kale Premier League oo ay hogaan ku hayso. City aad ay kaga taallaa tartamada guud ahaanba marka loo eego, iyadoo lixdii kulan ee ugu dambeeyay guud ahaan tartamada City wax guul aysan gaarin. Waana wax aada looga xumaado. City laguma oqoonin maadaama ay tahay koox afar jeer oo xiriir ah kusoo guuleysatay horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Haddaba kulankan aan u imaado saadaashiisa. Liverpool kulamadii ugu dambeeyay ee saddexda Premier League way soo adkaatay. City saddexdii kulan ugu dambeeyay Premier League waa laga soo adkaaday. Brighton, West Ham iyo sidoo kale Tottenham ayaa ka soo adkaaday. Waana wax aada looga xumaado. Taariikhda ma dhicin City in saddex kulan isku xigta Premier League laga adkaado. Ciyaartan Anfield ay ka dhexeysaa waa kulan aad u xiiso badan. City waxay rabtaa inay wadada guulaha kusoo laabato, Liverpool waxay rabtaa inay hogaanka sii dheereyso. Haddaba saadaasha ay ku aatan kulankan, maadaama pressure uu saaran yahay tababaraha Manchester City Pep Guardiola iyo ciyaartooydiisuba, Liverpoolna waqti qurux badan ay qaadanayaan, waxaa isleeyahay kulankaasi wuxuu kusoo dhamaan karaa barbaro 2-2 ah. Liverpoolna waxay dhimin doontaa ama ay dhumin doontaa hal dhibic, halka kooxda kubadda cagta Manchester Cityna ay hal dhibic qaadan karto. Waxayna noqon kartaa kulankii toddobaad oo ay adkaan weyneyso kooxda kubadda cagta Manchester City guud ahaan tartamada. Haddaba haddii sidaas wax u dhacaan, yay faa'iido ugu jirtaa? Still faa'iido waxay ugu jirtaa kooxda kubadda cagta Liverpool, maadaama sagaal dhibcood ay ku qaban doonto horyaalka waddanka Ingiriiska Premier League. City iyaduna khasaaro weyn ayay ku noqon kartaa, maadaama ay aada ugu soo dhow yihiin kooxaha Chelsea, Arsenal iyo Brighton. Marka keliya hal dhibica udhexeeya saddexdaas kooxood ee Manchester City. Hadday hal dhibic qaadato, saddexdaas kooxood ay soo adkaadaan, City waa lasoo tuuri doonaa oo boosaska afraad iyo shanaad ayaa laga eegi doonaa. Haddaba saadaasheeda kulankaasna waxaan ku saadaaliyey 2 gool iyo 2 inuu kulankaasi weyn ee Super Sunday toddobaadkan Premier League laga ciyaari doono in uu kusoo dhammaan doono. Haddaba waa saadaasheeda. Adiga hadda muuqaalka daawanaya sidoo kale saaxiib, saadaashaada ka dhiibo waxa uu kulankaas ku dhammaan karo. Qaybta hoose ee commentiga igu reeb. Aniga ahaan Chelsea 2 gool iyo gool ayay kaga adkaan kartaa aan leeyahay kooxda kubadda cagta Aston Villa. United ku afar gool ayay kaga adkaan kartaa naadiga Everton. Tottenham saddex ay ku badin kartaa. Manchester City iyo Liverpool kulanka ugu dambeeya, kulanka ugu adag Premier League toddobaadkan, 2-2 ayaan ku saadaaliyey. Arsenal kulanka caawa 2 saac bar ay la ciyaari doonto West Hamna waxaan ku saadaaliyey in 3 gool iyo gool ay ku adkaan karto kooxda kubadda cagta ee West Ham United oo ay garoonkeeda booqan doonto. Waa saadaashaan ka sameeyey kulamada ugu waaweyn toddobaadkan laga ciyaari doono horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Adiga hadda muuqaalka daawanayana saadaashaada ka dhiibo, qaybta hoose aragtay igu reeb. Yaa toddobaadkan adkaan kara? Saadaasheeda sax miyay noqon kartaa mise way qaltami kartaa? Maxaa sax noqon karaa, maxaase qaltami karaa? Adiguna saadaashaada sidoo kale qaybta hoose igu reeb. Muuqaalkana like saar, sii share garey, sidoo kale kusoo biir barayga bulshada. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay.